Magaalada waxaa la isla dhex marayaa warar kutirakuteena oo leeyahay magaalada yacni waxaa soo weeraray nimanka la yidhaahdo mucaaradka, iyadoo ay taasi waxba ka jirin. Ganacsigeeda iyo socodkeeda iyo xaaladdeeda nabadgelyadu ay caadi tahay, wax dhibaataana ay ka jirin.
Caasimaddu saaka waa nabadgelyo, wax dhibaato ana kama jiraan, waana degan tahay. Dee waa adinkaa u jeeda, magaalada waa wax dhibaataa kama jiraan.
Saakay waa 10-ka Julaay sannada 2025-ka. Halkanina waa magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Laascaanood waxay maanta u diyaarsan tahay qabashada ama furitaanka shirweynaha aayakatashiga SSC. Warar lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sheegayey in Laascaanood ay la wareegeen ama ay galeen ciidamo hubaysan, ammaankeedana su'aal la geliyey. Hase yeeshee anigoo weriye ah waxaan maanta ama saakay ku soo wareegay guud ahaan magaalada Laascaanood, jawigeedana waa mid aad u deggan. Ganacsiyada ayaa si caadiya u furan, isu socodka gaadiidkana waa caadi, dadweynuhuna waxa ay ka dhur sugayaan waxa ka soo baxaya shirweynaha ka furmi doona magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo aan weydiinnay annaga oo koox weriyaal ah waxa ay bal maanta Laascaanood xaalkeedu ku sugan yahay ayaa waxa ay dadweynaha qaar ku jawaabeen.
Caasimaddu saaka waa nabadgelyo, wax dhibaato ana kama jiraan, waana degan tahay. Dee waa adinkaa u jeeda, magaalada waa wax dhibaataa kama jiraan, ciidamo qabsadayna ma jiraan, balaayana ma jirto. Wata caasimaddii waa waxa weye waa camiranta, dadkiina waxa weye waa ganacsanayaa, dhibaatana ma jirto. Arrinta shirweynaha, shirweynuhu waa furmayaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waxaana socota qabanqaabadiisii iyo habkii waxa weeyaan loo qabanqaabin lahaa, wuuna furmayaa insha Allah. Cid kasta oo waxa weeyaan reer SSC-yana, mucaarad iyo muxaafid iyo isimo iyo dhaqan iyo waxgaradba, waa inay ka shaqeeyaan arrinta danta SSC, waxa weeyaan si hufnaana, waxa weeyaan si isutudhaala, waxa weeyaan si isqancina in looga shaqeeyo weeyaan arrinta waxa weeyaan SSC. Waxa weeyaan waa marxalad kala guura, waxa weeyaan iyadaas kale xamaasadaha iyo waxa weeyaan deganaanshaanta iyadaas kale, laakiin insha Allah waxaynu kaga gudbi doonaa si nabadgelyo ah oo waxa weeyaan wanaagsan insha Allah uga gudbi doonaa insha Allah.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo dowladda dhammaantood in nabadgelyada laga wada shaqeeyo.
Shacabka iyo waxa weeyaan ismada iyo cid kasta oo mas'uuliyiina, qof kasta waxaa la doonaya inuu xilis ka saaro arrimaha ammaanka iyo waxa weeyaan deegaanka, inuu xilis ka saaro wakhtigan kala guurka ah ee bulshada ay ku jirto. Waxaan rajaynayaa in waxa weeyaan loo hoggaansamo awaamiirta waxa weeyaan ay bixinayaan ciidamada ammaanka iyo waxa weeyaan hay'adaha ammaanka kala duwan ay bixinayaan, in waxa weeye si hufan loogu waxa weeyaan loogu ajiibo ayaan aad u soo jeclaa insha Allah. Aad baa umahadsantahay.
Magaalada waxaa la isla dhex marayaa warar kutirakuteena oo leeyahay magaalada yacni waxaa soo weeraray nimanka la yidhaahdo mucaaradka, iyadoo ay taasi waxba ka jirin. Ganacsigeeda iyo socodkeeda iyo xaaladdeeda nabadgelyadu ay caadi tahay, wax dhibaataana ay ka jirin.
Nabadgelyadu magaaladu waa nabadgelyo, wax dhibaataa ma jirto, shirkuna wuu soconayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa bidmillaahi kare inuu nabadgelyo inoogu dhaco, khayr iyo nabadgelyaan rajaynayaa.
Laascaanood saaka nabad iyo xasilooni baa lagu jiraa. Waddanka wataa la wada shaqaysanayo, amnigeedu wuu sugan yahay, wax borobalayna kama jiraan. Dadka la soo fulaya iyo waxyaabaha laga soo sheekaynayo waa feeg, ha la joojiyo. Waxaa weeye nimankaa wax ka siyaasiyiinta ah ee magaalada amnigeeda iyo mas'uuliyiinta nooca, waxaan leenahay dadkani waa dadkiinnii, waa dadkii dhiigga u soo shubay tan horay baa tan macnaha loogu soo wax looga soo arkay. Wax dambe iyo borobalayn dambe iyo kiisas dambe oo inagu furma midna diyaaruma nihiine, midnimada dalka baannu diyaaru nahay, midnimada dalka baannu diyaaru nahay.
Reer Laascaanood dhammaan khayr iyo barwaaqaan u rajaynayaa iyo nabadgelyo. Waxa weeyaan waxaan leedahay shacabka, dawladda, mucaaradka, wax kastaba waxaan leedahay magaaladu waa magaaladeennii, waa taynu u dhimannay, waa taynu u dhaawacannay, waa taynu u burburnay. Waxa weeyaan wixii dhibaato ah, wixii maxay haytooyey ina ka ilaaliya. Shirkuna si fiican buu inoo ku dhacayaa, magaaladuna waa nabadgelyo, wax dhibi kama jiraan. Waxa weeyaan waa amni, shirkiina waa socdaa. Marka waxa weeyaan wax waliba wax naga dhimani ma jiraan, wax waliba waa fiican yihiin.
Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.